Hambalyo, hambalyo, hambalyo walaalkeena Asad Xaajiyo ayaa halkan ugu hambalyeyneynaa aniga iyo asxaabteyda. Hambalyo 1 million subscribes, intaas iyo inka badan ayaa kuu rajeyneynaa walaalkeena qaaliga ah. Waxaan rajeynaa insha Allah inaad 2 million gaartid intayna bishaan dhammaanin, insha Allah waana gaaraysaa. Hambalyo, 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 dadaalkaaga meeshaada kasii wad walaalkayga qaaliga ah. Hambalyo ayaa ku leenahnaa, hambalyo, hambalyo, 1001 jeer ayaa kuu hambalyeyneynaa aniga iyo asxaabteyda dhammaan. Soomaali Maxamed meel walba ee dunida daafeed ay ka joogto way ku faraxsan tahay horumarka aa gaartay. Hambalyo, hambalyo, dadaalkaaga ayaana ku gaartay, maasha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga waa idin salaama meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale iyo walaashiini Qaruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogta, qaybta like naga dhis. Fariimo waxaa qabtaan commentiga noogu reeba. Walaalaheyga qaaligee, soo dhadhawaada meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin. Isku soo noqod wanaagsan. Ayaanta waa maqnaay. Insha Allah waxaan rajeynaa inaan update noqon doono. Waa iska caajisnaa walaalaheyga qaaliga ah. Ayaanta YouTube-ka waa ka maqnaay. Marka hadda waxaan ka maqnaa waayey hambalyada walaalkayga Asad Xaajiyo inaan usoo hambalyeeyo, sababtoo ah 1 million subscribe ayuu gaaray, waana ku xirnaay fiidiyoyaashiisa. Mar walba waa daawadaa, hal mar xataa ima dhaafo. Qofka kaliya maanta oo la dhihi karo waa YouTuber sax ah waa asiga. Hore u soco ayaan leeyahay, maasha Allah. Fiidiyoyaashiisa aad iyo aad ayaa u daawadaa. Qof maanta aan dhihi karo YouTuber sax waaye ama qof aan dhihi karo Soomaali wax ay ka hesho ama la daawo karo ayuu soo gudbiyaa, weli YouTube-ka kuma arkin. Marka dadka badanaa waxay jecel yihiin waxyaabaha oo challenge-yaasha iyo waxyaabaha funny funny-ga ah oo shactarada ah. Marka horumar wanaagsan walaalkayga qaaliga ah, intaas iyo inka badan ayaa kuu rajeynaya insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad bisha inteena dhammaanin aad 2 million subscribe aa gaartid iyo ka badan. Inta maanta daawanayso waxaan ka codsanayaa inay subscribe-ka intaas iyo inka badan ay gaarsiiyaan, ay subscribe-ka u saaraan walaalkeena si ay dhiirigelin. Maasha Allah, maasha Allah, hadda waa dhiirigelin aad iyo aad u wanaagsan ayuu idinka haystaa. Marka hambalyadaas ayaa maanta ka joogi waayey inaan usoo hambalyeeyo walaalkayga qaaliga ah, maadaama intaan inka wanaagsan si aan ugu hambalyeeyo aan jeclahay, laakiin waqtiga ay saamixi waaye, ayaanta waa iska mashquulsanaay. Marka walaalahayga qaaliga, waxaana rajeynayaa inaan update ana noqon doono. Fiidiyoyaasha hore igaga barateen insha Allah waa idiin soo wadaa. Waa iska caajisay, iisoo duceeya walaalahayga qaaliga ah. Marka insha Allah update ayaan noqon doonaa. Intaa maqnayne wax kale kuma maqneen, xoogaa caajis la iska jiray. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba aad dunida daafeeda ka joogtiin. Soo dhadhawaada insha Allah, waa idinku soo noqon doonaa. Fiidiyoyaashana waa idiin soo badi doonaa, cunto karintii, qurxintii iyo waxyaabo kaleetood. Hadda idiinma sheegayi, laakiin surprise ayaa idinkaga dhigi doonaa. Waxyaabo badan ayaa rabaa inaan channel kusoo kordhiyo insha Allah. Anigana waxaa idinka rajeynaya inay dhiirigelisiin, subscribe-kana aa saartiin, share sidoo kaleetood, like waa noo dhiirigelin. Waa mahadsantihiin. Hambalyada walaalkayga Asad Xaajiyo ayaa maanta meeshaan usoo fadhiistay inaan u hambalyeeyo. Sidaas darteed adikana commentiga dhan waxaa ka dhigtiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Insha Allah usoo hambalyeeya walaalkiina. Marka walaalahayga qaaliga, waa mahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin. Isma dhaafin insha Allah. Next video kale aad iyo aad u qurux badan inaan idiin soo geliyaan rajeynayaa. Xataa waxaa jira fiidiyoyaal badan aan diyaariye laakiin aan soo deynin. Marka insha Allah waa idiin soo deyi doonaa walaalahayga qaaliga, aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Anna waxaan rajeynaya insha Allah inaan meeshaas email ka wanaagsan aan gaaro, laakiin waan dadaalayaa insha Allah. Qofka dadaalo dadaalkiisa uu ka miro dhalinayaa. Marka insha Allah qof walba oo maanta jecel inuu wax sameysto oo dadaalo, insha Allah ha dadaalo. Hadaad dadaashid, dadaalkaaga waa ka miro dhali kartaa. Marka waa mahadsantihiin meel walba oo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa walaashiin Khuruuj oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Isma dhaafin walaalaheyga qaaliga ah, next video kale aad iyo aad u qurux badan. Mac salaama.